Rag ku caanbaxay madax jibiska ayaa waxaa laga dhex qabtay Villa Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in shakhsiyaad caan ku ahaa madax jibiska laga dhex qabtay Villa Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa sheegaya in xubnahan ay tiradoodu gaaraysa ilaa iyo afar qof, kuwaasi oo haatan gacanta ku jira. Wararka ayaa sheegaya in daboolka laga qaaday shakhsiyaadkan in ay aad uga caan ahaayeen magaalada Muqdisho. Tilmaamayaasha ayaa sheegaya in ay arrintan halis gelisay ammaanka madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinta ayaa qeexaysa in walwal badan ula soo dirsay madaxweynaha dalka, kaasi oo codsaday in ammaankiisa sare loo qaado. Tani ayaa imaaneysa xilli mar sii horeysay Farmaajo uu madaxtooyada uga guray hoobiyaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaha dalka ayaa waqtigaas waxa uu degay wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo muddo ku qaatay. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda haddii kolkan uu Farmaajo ka guuri doono madaxtooyada, maadaama cadaadis badan uu wajahayo. Qaabkee.